Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbada caalamka ka joogtaan iyo si walbo aada noo daawanaysaan. Asxaabta habeen u tahay waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Sidoo kale asxaabta maalin u tahay waxaan leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, waa habeennimo Arbaca ay sii galbanayso, Khamiisna ay soo galayso, taariikhduna waa 18-ka bisha sagaalaad, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkan ugu doorkaroon oo alaabaha aad kala socon jirteen bogga YouTube-ka. Balse intaan guda gelin, daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan kuleeyahay ha hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hel. Asxaabtaadina waa la wadaagi kartaa, wixii afkaarahana qeybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan soo gelino bogga YouTube-ka. Waa hagaag daawadayaal, qodobada wararkeen ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan daawadayaal sababta ay xisbiyada mucaaradka ay u diideen war murtiyeedka laga soo saaray shirkii dhowaan markaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusmareeb. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan daawadayaal mid ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka oo weerar culus ku qaaday madaxda xisbiyada mucaaradka ee dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, warbixinada la xiriira ee wararka qaraxa dib ayaan ugu laaban doonaa, balse waxaan soo qaban hayaa warbixin kale oo markaasi la xiriirto warbixinta ku saabsan xisbiyada mucaaradka oo warmurtiyeed ka soo saaray shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Haddaba siyaasiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada markaasi diidan qodobadii dhowaan kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb, ayaa waxa ay soo bandhigeen qodobada ugu weyn ay markaasi u diideen warmurteedkii laga soo saaray shirkii dib u heshiisiinta Galmudug oo habeen ka hore markaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Haddaba siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagoo la hadlahayo laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda aysan sharciyad u haysanin in ay dejiso shuruucda doorashada Galmudug. Waxa uuna sidoo kale uu ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in ay wado musharax iyagu gaar u ah, islamarkaana ay dowladda doonayso inay afduubto doorashada Galmudug. Waa sida uu dhigay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sii hadlaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in guddiga ay tahay in uu dejiyo habraaca doorashada, go'aan ay ka gaari karaan qofka xilka qabanahaya ama madaxweyne markaasi ka noqonahaya Galmudug, dibna mas-uuliyadda ay la wareegaan baarlamaanka loo dooran doono Galmudug. Waa sida uu hadalku dhigay. Waa kan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar arrimahaasi ka hadlahayay, waxaana hadaladiisi ka mid ah sida tan ee daabasho wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeedkan wuxuu ku aadan yahay war-saxaafadii xalay ka soo baxay gabagabadii shirkii dib u heshiisiinta ee ka socday Dhuusamareeb oo madaxweyne Farmaajo ka qayb galay. Laga soo saaray war-saxaafadeed la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigaysa oo la wareegeysa doorashada Galmudug, iyadoo magacaabi doonta guddi farsamo iyo guddi oo lagu dhisayo Galmudug. Dowladduna waxay deji doontaa shuruudo adag sida la sheegay iyo habraaca lagu noqonayo xildhibaan looguna tartamayo tartanka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Taasaan annagu ka jawaabaynay oonu diidanayn oo arkaynay inay khilaafsan tahay dastuurka dalka u yaalla federaalka ah iyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Lamber 1, Galmudug waa dowlad dhisan oo madaxdeeda iyo hay-adaha dastuuriga oo dhammaaday muddo xileedkeedii dhammaaday. Saas daraaddeed ma aha dowlad hadda dib loo dhisaayo. Qodobka labaad, guddiga doorashada iyo xuduudaha waxaa iskale magacaabistiisa madaxda maamulka ama dowlad goboleedka Galmudug ee haatan joogto ee muddo xileedkeedu dhammaaday ayaa iskale, ayagayna tahay in loo daayo inay soo magacaabaan. Saddex, howlaha boroseeska dhismaha doorashada laga bilaabo xildhibaanada ilaa madaxtinimada Galmudug waa in saamileyda siyaasadeed ee reer Galmudug lagala tashadaa.
Maxaa xilligan ku soo beegay ee warmurtiyeedkiina?
Waxaa ku soo beegay oo jawaab u yahay warmurtiyeedka xalay ka soo baxay gabagabadii shirka oon u haysano warmurtiyeed qudbasiro ah oo lagu jimeynayey rabitaanka dowladda federaalka lagu jimeynayey aan u haysanaa, kaasoo jawaab u ahaa oo qodobadaas aan kuu sheego dastuurka khilaafsan federaalka ah iyo dastuurka Galmudug iyo hanaanka doorashada Galmudug oo dhanba khilaafsan oo ka tiraya inay noqoto doorasho daahfuran oo lagu tartamo si xor ah oo xalaalahoo sharciyada loogu tartamo ayaan annaga ka soo horjeednay inuu ku salaysnaa qodobadii xalay ka soo baxay Warmurtiyeedkii lagu soo gabagabeeyey Dhuusamareeb. Guddigan sidiisaba guddi doorasho waayo, guddi farsamo maaha. Guddiga doorashadana wuxuu mandate u siinayaa dastuurka Galmudug iyo dastuurka federaalka ah. Wuxuu mandate u siinayaa dowlad goboleedka Galmudug oo mandate u siinayaa ama sharciyad u siinayaa. Sida aad ogtahay, maamul goboleed dalka ka jira oo dhan guddigooda doorashada madaxweynaha xilka kasii degaya ama mandatekiisa dhammaaday ayaa magacaaba iyo xukuumaddiisa, baarlamaankana laga ansixiyaa. Dowladdu marka maba kule faragelin kuma laha, waana dastuurkii kasoo horjeedaa. Haddii kale waddanku wuxuu noqonayaa waddan centralize ah oo dowladda federaalka ay iyadu maamusho dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada iyo federaalka waxa loo sameynaya waxaa waaye inay dowladdu goboleedku ayada leedahay mandatekeeda markuu dhammaado cidda qabanaysa doorashada. Waxaan kaloo kasoo horjeednaa annaga dowladdu inay dhahdo annagaa shuruudaha dejinayna qofka xildhibaan noqonaya iyo qofka musharaxa noqonaya iyo qofka tartamaya, ayadana ay musharax jeefka ku wadato. Taasna waan kasoo horjeednaa. Waa in loo daayaa maamulka Galmudug ee hadda ka jira xilligiisa dhammaaday asaga inuu sameeyo guddiga doorashada iyo habraaca doorashada, doorasho loo siman yahayna meesha ay ka dhacdo, si loo helo Galmudug loo dhan yahay oo dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin. Annaga waa qodobada meeshaan ku sheegnay. Guddiga waxaan rabnaa kow, inay dowladda goboleed Galmudug ay magacaawdo; labo, inuu noqdo guddi karti iyo hufnaan lagu soo xulay dadka ka noqonayo xubnaha; saddex, inuu noqdo guddi ay u dhan yihiin beelaha 11-ka ee wada dhistay Galmudug; afar, guddi inuu asaga dejiyo habraaca doorashada iyo shuruudaha cidda xildhibaan noqonaysa iyo cidda aan noqonaynin, kabacdigana mas-uuliyadda uu baarlamaanka ku wareejiyo, ama haddii sharci lagu soo saaro habraaciisa iyo doorashadiisa asaga inuu yahay midka maamulaya doorashada madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaankaba. Waxaasoo dhan waxay u yaalaan dowlad goboleedka Galmudug ay u taalla hawshaas. Hawl u taalla dowladda federaalka ma aha. Dowladda federaalka ah inay korjoogto noqoto, ay ka warqabto, ay dusha kala socoto unbay meesha ku leedahay. Maamulka iyo maareynta doorashada iyo magacaabista guddiga iyo habraaca waxaa iska leh dowlad goboleedka Galmuduga iska leh.
Waa hagaag. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray Soomaaliya iyo gobolada. Bal iminkaan soo qabto isla warbixin la xiriirta ee warmurteedkii markaasi dhowaan ay soo saareen xisbiyada mucaaradka, ayna markaasi ku diideen waxyaabihii markaasi looga hadlay shirka Galmudug, iyagoo shaaca ka qaaday in dowladda ay doonayso in markaasi ay afduubto Galmudug, waa siday hadal ku dhigeen. Haddaba xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo kamid ah markaasi xildhibaanada sida aadka ugu dhow dowladda federaalka Soomaaliya, aadna u taageero madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo, ayaa weerar afka ku qaaday madaxda markaasi xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya. Cabdishakuur Cali Mire ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu soo dhigay qoraal markaasi jawaab u ah warmuteedkii ee shalayto ay soo saareen xisbiyada mucaaradka uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagu markaasi diiday hadaladii ama warmuteedka laga soo saaray shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo shalayto markaasi lagu soo xiray magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan jeclahay bal in aan akhriyo warbixinta ama qoraalka uu markaasi qoray xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. Waxa uuna ku bilaabay sida tan: xisbi ku-sheegyada dalka oo horey markaasi u taageera hanaanka doorashada aan dastuurka iyo dimuqraadiga ahayn ee Jubbaland ayaa hadda cambaareynayaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug, ayuu yiri qoraal uu soo dhigay xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire boggiisa Twitter-ka. Haddaba xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo qoraalkiisa dhanka Twitter-ka sii wata ayaa waxa uu yiri: mowqifkan isburinahayo waxa ay markaasi ka turjumaysaa laba wajiilnimadooda iyo xeeladahooda ku dhisan fursadaha un, ayuu yiri. Doorashada dhowaan la filaya inay ka dhacdo Galmudug ayaa waxay isku wajihi doonaan musharax ay wataan xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale ay markaasi xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu wataan Cabdiraxmaan Odawaa, halka sidoo kalena Nabad iyo Nolol ay wataan xildhibaan Qoorqoor. Waa hagaag. Iminka aan kusoo gabagabeeyo daawadayaal warbixinta ugu dambeyso iyo wararkii ugu dambeeyey faahfaahin laga helay qarax dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa goordhow ku qarxay isgoyska shaqaalaha ee magaalada Muqdisho, sidaynu wararka inugu soo gaarahayaan. Qaraxan oo ka dhacay meel aada u mashquul ah ayaa waxaa ka dhashay, sidaynu wararku helena, khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay 5 qof ayaa ku dhaawacantay qaraxaasi oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay jiraan dad ku dhintay qaraxaasi oo aan weli la xaqiijinin tirada rasmiga ee ku dhintay qaraxaasi dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsaday gaari Nooha ah, kaasi oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa.
Kaasi oo la dhigay afafka hore hoteel cusub oo markaasi ay ka socotay munaasabad xariga looga jara hoteelkaasi. Waxaan halkaasi ka agdhowaa goobo kale oo ganacsi, kuwaasi oo uu burbur soo gaaray sidaynu wararka ku helino. Waxaana iminka ida hadlayo goobta ka socota risaas xoogan oo ay markaasi isweydaarsanahayn ciidamada amniga iyo sidoo kale raggii ka dambeeyey qaraxaasi. Sidoo kale dad goobjoogayaal ah oo ku sugan goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in xilliga uu qaraxa dhacayay ay arkayeen gaadiid markaasi guban haya oo dad ku dhex jiro. Ruux goobjooga ah ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in si gaar ah uu indhihiisa ugu qabtay laba mooto bajaaj oo gubanhayo, dadka la socdana ay ka dhex qaylinayaan. Sidoo kale daawadayaal, wararka kala duwan aan helina ayaa waxa ay sheegayaan in gaariga qarxay ee Noohada ah, kaasi oo laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa, in markaasi cabaar uu taagna goobtaasi, dambeyn qofka gaarigaasi wadana la sheegay in uu isku qarxiyey. Daawadayaal, wixii warar oo kusoo kordho qaraxaasi waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal warbixinadii wararka aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan haddii ay tahay daawad markaad kugu horreyso aad isoo booqato, waxaan kuleeyahay ilmaamin subscribe gabaleelka furo si muuqaaladii warbixinada aan soo gelin aad u noqoto daawadaha war markaasi. Intaan muuqaalkan mid labadaan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.